Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa shaaciyey inay taakulooyin isugu jira biyo iyo cunto ay gaadhsiin doonaan dadka abaaruhu saameeyeen, waxaana qaybo kala duwan oo isugu jira biyo iyo cunto lagu diyaariyey xarunta wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana wasiirku sheegay inay galabnimada maanta u kici timi doonaan qaybo ka mid ah goobaha kala duwan ee abaaruhu saameeyeen, dadkana ay gaadhsiin doonaan cunto, biyo iyo deeqo kala duwan. Sidoo kale wasiir Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay inay goobahaasi ka soo samayn doonaan kaamam dadku lagu quudiyo. Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo saxaafadda la hadlayey ayaa sheegay.
Waxa weeye halkan waa wasaaradda daakhiliga weeye. Wasaaradda iyo muxuu ahaayey, annagu waxaanu doonaynaa dadkeenu waa ogtiin waxaa dhacay abaaro xun baa dhacay oo awal galbeedku keli ahaa, galbeed iyo bariba imika uu saamaysay. Marka waxaanu doonaynaa inaynu dadkeenni wax u qabanno. Geerisa laba wafdi baa baxaya, midna madaxweyne ku-xigeenkaa wata, midna aniga. Marka waxaanu u tegaynaa inaanu muxuu ahaye howlaha aanu dadkeenna dhibaataysan wax ka qabanno oo aanu u gargaarno, aynu u gargaarno. Halkanna waxaan jeclahay inaan bulshada reer Somaliland ee isjecel ee khayrka jecel in muxuu ahaye dhibaatada ummadeenna haysta, hadday tahay bari iyo galbeedba, in loo gurmado oo gacan laga geysto oo guddida abaaraha ee lagu soo ururiyo, hadday tahay raashin, hadday tahay gaadiid dadka dhibaataysan ee xooluhu ka dhammaadeen soo gura, hadday tahay xoolaha inta u hadhay oo aynu doonayno bal meela ay ku sii sugaan inta Ilaahay roobka inoo shubayo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo Ilaahay aynu ka tugayn in Ilaahay naga soo furto abaaraha, dadkeenna iyo mawaashigana Ilaahay muxuu ahaayey uu soo waraabiyo, isagaa raxmad ballaaran leh.
Aamiin dhahde.
Waxaan kaloo jeclahay inaan uga jeediyo baaq muxuu ahaayey dowladaha aynu jaarka nahay, sida Jabuuti oo kale, dowladda Itoobiya, kilalka aynu saaxiibka nahay, kilalka muxuu ahaayey Soomaalida Itoobiya, howlaha muxuu ahaayey abaaraha in wixii ay muxuu ahaayey ka bixin karaan, innagoo uga mahadnaqayna wixii gacmay naga soo gaadhay ama soo socda, inay iyaguna caawimo wixii ay heli karaan, maadaama ay inoogu dhow yihiin deriska, inay iyana nala soo gaadhaan. Idinkana waxaanu jeclahay inaa muxuu ahaayey aa ka soo duubtaan oo si wanaagsan oo magaalooyinkuna ha joogin haddaad tihiin warbaahinta, meelaha dadkiina dhibaataysana joogay inaad noo raacdaan. Iminkana laba hay raacdo, muxuu ahaayey meeshaa wax ka soo duuba si aynu u tusno caalamka iyo ummaddeennaba. In alle intii aanu heli karraba waxaanu samayn doonaa meelo santaris oo wax lagu kariyo inta dadka la ururinayo wixii xooluhu ka baxeen. Waxaanu geyn doonaa biyo, waxaanu geyn doonaa raashin, waxaanu geyn doonaa caws xooluhu cunaan. Marka waxyaaba wax alle wixii dowladdu karayso ayaynu bixinaynaa. Marka dowladdu way gurmatay, si weyn bay dowladdu u gurmatay. Shacabkuna intii gurmatayna waynu mahadnaqaynaa, inta weli yar sugaysana waxaanu leenahay soo degdega, waa ficlul khayr, aakhiriya iftiinkaba waa lagu muxuu ahaayey waa lagu liibaanayaa. Dadkeennuna wuxuu wanaag ku jiraa inaynu isu naxariisanno. Ilaahay wuxuu yihi irxamuu man fil ard yarxamukum man fi samaa. Marka raxmadda ayaan laga qadin, dadkeenna walaalaha ee dhibaataysan aynu la gaadhno.
Si kastaba ahaatee, xaaladda abaareed ee dalka ka jirta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa dad iyo dunyaba sii waxyeelaynaysa. Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.